Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo Faarax Xuseen Maxamed, ka mida mujaahidiinta gobolka Togdheer ama guddoomiye ku-xigeenka Jimciyadda Soomaaliya Burco, Ilaahay waxaan ka baryayaa marka hore in abaarta uu inaga soo jebiyo, inoo soo naxariisto. Dhib xoog laa haysta dalkeenni iyo dalkeennii, iyadoo taasi horta haddana hadal xumo fara badan oo cadaawadaysan baa haysata oo aan horumarkii aan la ogolayn oo dadka qaar aanu ogolayn. Qaar baa waxay yidhaahaan airportka la bixiye Imaaraadka la siiyey ciidan military baa ina qabsanaya. Adduunyada dowladaha ugu waaweyn intaan ka sheeka qaatay, Jarmalkaa ka mida, bari iyo galbeed buu kale ahaan jiro, labadaba Maraykanku saldhig buu ku leeyahay. Muxuu uga baahan yahay Jarmalku? Waa dowladaha reer dowladda ugu xoogga weyn ee ugu dhaqaalaha badan. Maxay Maraykan uga baahantay? Laba saldhig buu ku leeyahay. Waxaan dadka u iftiimin lahaa ummadaha bini aadamka inaga sii jeeda aan is aragne, xumaanta ka daaya. Saldhigga la bixin maayo iyo ciidan bayna qabsanaya iyo qaar baaba wax kale ku hadaan, waxay xumaynayaan dumarkii carruurta inoo soo dabamaraya. Waa ceeb, waa dad muslima, waa dad aynu walaalanay, sharci baynu leenahay, biliis baynu leenahay, maxkamadaynu leenahay, dalkana inagaale, dalkeenna waa bannaan yahay. Qaar baa waxay ku hadlayaan 70 kilomitr, 70 kilomitr, 200 kilomitr haddii se wuu bannaan yahayba, dhulkeenu wuu qaawan yahay, wuu bannaan yahay, dhulkeena wax laynooga dhiso. Intaa halkaa haddaan kaa gudbo, waxaan aad u bogaadinayaa wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, mujaahidka qaaliga, iyo wasiiradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, oo aan arkay abaaraha iyadoo carruurta dhabta ku sita oo roodho u qaybinaysa. Wax mar xidha oo Somaliland oo inantaa Samsam la yidhaah ka sida. Waxaa soo raacday inanta Ilhaan la yidhaah, mar wasiirka shaqada iyo shaqaale ahaan jirta. Labada hablood aad baan u bogaadinaya. Waxaan leeyahay hablaha reer Somaliland ama agaasimayaasha ama wasiirada, Samsam Cabdi Aadan iyo Ilhaan Maxamed Jaamac ku dayda. Wasiirka Maxamuud Xaashi waa nin mujaahid oo aada u qiimo badan, waa nin aragti fog ku shaqaynaya. Waxa weeye isagana waan bogaadinaya. Waxaan leeyahay kuwa caaya, waxaa la yidhi afxumadu nabaddana way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kama tarto. Ninkaa Baashe Cawil la yidhaaha ee Imaaraadka ka ah ee soo dabaya wuxuu leynoo keenay, qaar baa caaya. Waxaan leeyahay war horta nin waliba inan buu qabaa ama uu la dhashay. Ina Siilaanyo ninka qabaa, Siilaanyo awowgii baa gobahaa oo aabbihii baa gobaha, asal ahaantiisaa gobonimadu ku dhahantay. Ninka inantiisa qabaa waa nin aad u nasiib badan. Baashe Cawil uu nasiib badan yahay, ila Ilaahay baa ku hagaajiyey Siilaanyo inantiisa guursado. Sabab loo caaya waa doqonnimay ila tahay iyo maangaabnimo in la caayo maaha. Wuu shaqaynaya, wuu shaqaynaya. Marka waxa weeye kuwa kaa caayana waxaan leeyahay ilaa madaxweynaha habli inantii guursataan haydi siiyo. Yaa waa wax aadun daran. Warcaydu waxba inoo kordhin mayso. Dalkan inakaa leh, inakaa iskale, Ilaahay ina siiyey, dowlad baynu samaynay. Waxa weeyaan raxmadda Ilaahay baan dhulka wada gaadhin. Qaarna waxbay helayaan oo shaqay helayaan, qaarna shaqo heli maayaan. Waxa weeyaan waxyaabaha noocaas oo kale ah. Aniga waxaan leeyahay dadka ruuxa laynagu caaya, caydanu telefishinka soo la fadhino, bini aadan kale inagu soo caaya. Marka waxa weeye madaxdana ha caayina, dalkana hagardaamada ka daaya. Dalkeennu hayna deqo, waxaynoo noqday oo nin waliba ha shaqeeya oo innagan maqaxyaa fadha kudurarka joogne inoo daaye. Dalkaa innaga iskale, dadkeennii abaar. Anigu waxaan ka tegay Burco ilaa xuduudkaa socday, waddadii aan marayay neef ka gudbayaa ma jirin. Ka ku beegma oo in laga qaado, qof ka qaada dhinaca shadhiga. War dadkeennii dhibaatadaasaa haysata. In Ilaahay barino oo Ilaahaynu barino oo aynu afxumada iska dayno oo aynu iska dayno ciqdiga iyo biqdiga ayaa inoo wacan. Intaa waxaan ku daraya guddoomiyaha xusbiga Wadaniga Ciree baarlamaanka madaxda ka ah, madaxweynenimuu doonaya. Waxaan ku leeyahay Cirre madaxweynenimo heli maayo. Sababtaanu helin waxa weeye 82 nin ayuu xukumi kari waayey.
Siduu dal xukumi karaya fara badan oo waxaasoo xumaana ku wada kala hadlaaya oo intaasoo afkaarood kala sita, ninka 82 xukumi waaya? Daraad wuxuu soo maray degmada Maxamuud Heybe iyo Maxamed Moog. De xukuumadda birici iskuullada kala baxday buu lahaa. Xukuumad kalama bixina, wasaarad baa u qaabilsan ciyaaraha. Waajib bay ku tahay inuu yidhaaho carruurta garoommada u sameeya. Inuu ku caayo cid maaha, laakiin waa inuu yidhaho carruurta garoonka ku ciyaartay haddii beri laga fuqsaday, wasaaraddu waa inay beri gelisaa, waa inuu ka qayb qaataa oo loo sameeyaa meel ku ciyaarto. Laakiin ku ololayn kari maayo halkana xukuumad bira kala baxda. Waxa weeye, waxaan leeyahay waddanka ninka madaxda ka noqonaya Siilaanyo bedelaya uu muuqdo oo Muuse Biixi. Waddankaa waxaa lagu aamini karayaa Muuse Biixi oo ka saaraya dhurwaqtankaa iyo ciqiga iyo bugada. Qof ciil qaba, qof wax kale u jeeda, qof qoys ka yimid, qof dan leh, midnaba ka saari kari maayo. Waxa weeyaan hoggaanka waxa horu kahayn karaya waa Muuse Biixi. Annagu Muuse Biixi baanu ku aaminaynaa waddanka. Wuu muuqdaa. Waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, war gobonnimada ilaaliya oo sharafka ilaaliya oo idinku waddanka wanaaggiisa ka shaqeeya. Dadku dee wuu arkayaa kuwa ujeeddada goonidaa wata ee calooshooda wax kale ka guuxayaan ee Farmaajo la shaqaynaya. Halkan Farmaajo adduunyada inan baa heerintay, waan maqlay. Nin heermay maan maqal. Qaar baa Xamar u heeray ma ka soo ololeeyey. Kolaase qaar u hadlayaan, maxaa loo xidhay? Maxaa loo xidhi waayay? Anaa Xamar noo keenay. Waa waddan sharci leh. Waxaan aada uga xumahay xadhigii haddana uga qoraa Baashe.
Maxamed Baashe.
Maxamed Baashe la xidhay, waa ka xumahay. Waxaa kaloon isagana odhan lahaa Maxamed Baashe oo nin qoraayato waddankan wax badan soo geliyey, nin ujeeddo gooneele afkiisa inaad turjunto ma ahayn. Nin horumarka diidaya, horumar diid oo colaad iyo cadaawadi ka buuxdo, inaad afkiisa turjunto oo aad soo bandhigto may ahayn, xaasha wajuud. Waxaan leeyahay ninkaa ha la cafiyo oo ha la sii daayo Maxamed Baashe. Maxamed Baashe waxaan leeyahay hormuud baad ahay, horaad u ahay, imakaa tahay. Qof colaad iyo qurun ka buuxo oo waddan nacayb ka buuxo ha turjumina, warkiisa ha qaadi Maxamed Baashow. Aad iyo aad iyo aad waxaan uga xumahay in Axmed Mooge oo qabyaaladda neceb ayaa wuxuu meel kaga hadlay waar gunguni dhashay baa inay qabiil buu caayay, qabyaaladana waan diidayaa buuri. Inankaa dhallinyaradaana waan ka xumay, fanaanku dhalay hadalladaa uu ka lahaa goob xunow joogay. Cid gunguni dhashii ma jirto. Miidhayaashana waxaa dadka yaan laysu marin, laakiin qofku wuxuu diidan yahay iyo wuxuu isagu goonni u arko goonni ha uga hadlo, ha yidhaaho anugu taa waan diidanay. Laakiin horumarka waddankeenna qofku ma aha inuu yidhaaho dekeda la ballaadhin maayo, garoonkaana la dhisi maayo, waddadaana la dhisi maayo. Inuu yidhaaho afkaar maaha. Waddanka la maalgelin maayo, cid la keeni kari maayo, afkaar maaha, waa xaasidnimo iyo si xunoo kale. Taas waa taa. Aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantay.